Taas waxaan aragnaa 20kii sano hadda lasoo gaafay inaan weli nahay dad aan aayitiinka ummadda shacabka Soomaaliyeed, inay weli laba qofood ama saddex qofood ama shan qofood ay weli aayitoonkooda ay masiirkooda ayaga ay go'aan ka gaarayiin. Taas waxaan u arkaa in xeerka aan la ansixiyey, waxaan u arkaa inaa dad dana qaasa leh loogu daneeyey, taasoo oo weli aanan laga soo dhisin guddiga khilaafaadka oo kaleeto, weli lama soo dhisin. Waxaan u arkaa ilaahay hadda xeerkaas unan ahayn xeer shakhsiyaantii markaan u fikiro, xeer aan ummaddan loogu daneyn, laakiin dad dana qaasoo saamiley siyaasadeeda oo dana qaasa wata ina loogu daneeyey. Marka waxaan la qabaa dib ina loogu laabto oo wax walbo khilaafaada ama kursi la isku qabsado ama wax kasta ahay ina dib loogu laabto, la soo dhiso guddiga khilaafaadka. Intaas baan jeclaalahay, intaasaan baarlamaanka sharafta leh aan weydiisanaya, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay telefishinka Somali Cable. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, aad iyo aadaan baarlamaanka uga hambalyaynayaa inay ansixiyeen heshiis noocaas ah, waayo heshiiskaas wuxuu ah xalka keliya ee Soomaalidu haysato maanta. In kasta oo madaxweynuhu noo sheegay oon ka sugaynay doorasho qof iyo cod ah, laakiin aan rajaynaynay amaan malaynaynay inaysan dhici karin, haddana laakiin iska tuurnimadii noocaaseed in laga soo laabtay oo lagu heshiiyey doorasho dadban, aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Waxaana dhihi karnaa waa xalka keliya ee baarlamaanka qabtay 10aad ama 9aad midoobi hadda garan maaye ou qabtay inta uu jiray ayaan aaminsanahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxa ugu saxan ee maanta Soomaaliya u fudud oy samayn karto oy ka bixi karto waa doorasho dadban oo tii Xasan Sheekh ou qabtay ah, waayo gobollada Soomaaliya inteeda badan xor maahan, lama tegi karo. Dad Soomaaliyeed oo xuquuq lahaana degan oo u baahan inay ka qayb galaan doorashada qof iyo cod haddii la yidhaahdo, marka ma dhici kartaan aaminsanahay. Waxyaabo badan oo suuro gelinaya doorasho qof iyo dad ah, qof iyo cod ahna hadda maba suuragalba maahano, hadda dalka kama jiraan. Marka waxaan dhici karinay waaye in qof iyo cod.
Waxaan u arkaa guul ay ummadda Soomaaliyeed ay gaartay bacdamaa baarlamaanka uu ansixiyey qodobkii doorashada. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Isqabqabsi kadib, wadaxaajood ka bacdi, waxaa la isla meel dhigay in Soomaaliya doorasho aado, doorashadaasna ay tahay doorasho dadban oona lagu heshiiyey. Baarlamaankii la horgeeyey shalato oo ansixiyey waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhoweynayaa. Wallaahi dadka fikir qaldan ayay aaminsanaayeen, waxay islahaayeen xildhibaanada waa diidi doonaan ansixintaasi. Fikirkaas Soomaali dhan ayaa qabtay, laakiin meesha waxaa ka baxday duldulaalihii jiray. Ninka baarlamaanka ee shacabka ayuu matalaa, maane dantiisa ma matalo, ummadda dantooda ayuu matalaa. Marka shacabka Soomaaliyeed dantooda ayay mataleen baarlamaanka, waana soo dhoweynayaa bacdamaa ay ka dhiidhiyeen wixii shalay loo doortay loona dhaariyey. Bacdamaa qofkan shalay wuxuu ku dhaartay inuu dadkiisa, dalkiisa, diintiisa inuu wax u qabanayo, dhaartaas ayay fuliyeen ayaan qabaanay.
Markii hore dowladda waxaan ka sugaynay inay ay noo sameeyaan doorasho qof iyo cod ah oo aan uga ciil baxno suulkeenna siyaasiyiinta. Markay xil rabaan af macaan nugula hadla, markii ay booska tagaanna say rabaan u dhaqma. Sidaas daraaddeedna hadda waxay ansixiyeen, maadaama ay ummaddii uun hal meel u jiheeyeen oo doorasho la aadaa, mid dadbanba ha ahaatee, bulsho ahaan waa isaa qanacsannahay. Facebookan ka arkaya habeenkii ka horreeyey ansixinta codkii loo soo diray baarlamaanka, xoogaa buuq yaraa jiray. Marka ani cabsi yaroo waxaa igu jirtay ama ansixi waayaan oo wixii dhammaay laga dhigaa soo bilaabo, laakiin hadda way ansixiyeen, waana ku faraxsannahay.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar Cabdisaaq Cabdulaahi. Haddaan ka hadlo nidaamka doorashada ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ku raacsanahay nidaam waxa waaye fiican, waayo hadda lagama gaaro qof iyo cod lagama gaaro, waayo waxaan qof cod loo gaarin. Dadku waa dad mataqaanaa 30 sano burbur iyo daal kusoo jiray, qof iyo cod lagama gaaro. Marka nidaamka hadda ansixiyeen baarlamaanka oo doorasho dadbana waa nidaam fiican, waan soo dhaweynayna nidaamkaas.
Horta haddii aniga edigaan ka hadlo, name-keygu waa Burhaan Axmed Xaashe, Somali Cable aadaan ugu dhowahay. Muhiimadda maanta horta nin walbaba horta wuxuu rabo oo ka cararaa Farmaajaani. Marka waxaa is leeyahay doorashada qof iyo codka ma uusan rabine, midaan dadbanuu rabay. Marka tii cod oo ku dhegay qof iyo codka, midii dambanoo hela. Marka wax walba waa siyaasadda. Aadaa u soo dhaweeya horta wixii nabadeeda ku jirto, balse waxaan ka sugaynay ee ma adaysa noqon weysay.
Aad iyo aad u soo dhaweeynaa doorasho qof iyo codka ah. Xildhibaanada horta waxay matalayaan waa annaga. Afataa maleha qof walba oo muwaadin Soomaaliyana maanta wuxuu rabaa madaxweynaha inuu baxo, xukuumaddan baxdo, xukuumad kale soo gasho. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaa xukuumad cusub inay imaato.
Ilaa maalintii la aas-aasay baarlamaankaas, aan u aqaano baarlamaankii Soomaaliya, horta baarlamaankii ugu xumaay ee Soomaaliya soo maro ahay baarlamaankaas. Laakiin qodobkii ugu wanaagsanaa shalay ayay sameeyeen, maadaamay wixii lagu heshiiyey ay fuliyeen. Waana mahadsan yihiin. Waxay Soomaaliya ka dhibaateeyeen iyo waxay geysteen waa meesheeda, laakiin qodob sax ahayd inay ansixiyaan doorashada. Waana mahadsantihiin.
Doorashadu waxaan u arkaa tillaabo hore loo qaaday weeye, waana dhacaysaa dhib badan ka bacdi, laakiin waxaa lagala kulmayaa xeelado badan iyo wareegsin badan bay leedahay. Wakhtigii loogu talagalayna inay dib uga dhacdo waa laga yaaba oo ay bila ku darsato, markii hawl badanaa la qabanaya. Waana dhacaysaa doorashadu sida aan qabo aniga ra'yigeyga, laakiin waxay u baahan tahay jiitan badan inay samaynayso aan u arkaa aniga, oo xilliyada la sheegaya ay dib uga dhici doonto. Sidaasaan u arkaa aniga aragtidayda. Waase dhacaysaa doorashadu, waana tillaab hore loo qaaday oo wanaagsan. Wax walibana sahal kuma fududaadaan. Arrin marxalad doorasho ma sahlana, sida loo dhow muddada sidii ay u dhow tahay u dhici mayso aan qabaa, dib bay uga dhacaysaa, laakiin doorashadu waa dhacaysaa, qasab waaye. Marka u dambeeya waa lagu heshiinayaa, waana tillaab wanaagsan oo hore loo qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas.